Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo ka mid ah jiif caaqilada Somaliland ama dhaqameedka ayaa waraysi gaar u siiyey telefishinka Sahan. Wuxuu kaga hadlay arrimaha siyaasadda ee Somaliland iyo kuwa dhaqanka. Waxa kale oo uu taabtay halka ay wax marayaan, gaar ahaan go'aamadii ay beelaha Habarjeclo soo saareen iyo dhinaca uu ka soo jeedo waxyaabaha uga qabsoomay go'aamada qaybtii ay ku lahaayeen.
Sheegtay annaga naga khusaysay waxay ahayd dhibaatadii iyo dilkii ka dhacay inamadii buurta galay. Wixii xukunkaa naga khuseynayey annaga laftarkeygu sideedaanu u qaadanay oo dee dhibkaanu qaadanay, hawsha waanu qaadanay dhammaan guud ahaan hawshu. Waxaa kaloon iyagana u mahad celinayaa baarlamaanka, gaar ahaan xubnihii sida gaarka ah loogu xil saaray in ay soo hagiyaan iyo dhammaan baarlamaankaba iyagana waan u mahad celinayaa oo iyaguna qeyb lixaad leh ka qaatay oo sidii uu madaxweynuhu uu digreetada ku soo saaray ee uu kaga codsaday baarlamaanka in ay waafajiyaan isasaarka sharciga, iyaguna ay u dedejiyeen, ay meesha fiican u dhigeen. Insha Allahu tacala guurtidana waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaa badan ayaamaha soo socda inay iyaguna u fadhiisan doonaan oo ay arrintaa dhammaystiri doonaan. Waxaa dhan waa guurtida inay xeerkii ansixiso, madaxweynuhuna saxeexo. Waxaana filayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu isaguna inta dhiman markay soo gaadho dhaqsa u dhammaystiri doono, khilaafka siyaasadduna uu halkaa ku gabagaboobi doono, dadku ay doorasho geli doonaan iyagoo walaala ah, iska raalliya, is ogol, oo la soo celiyo midnimadii, wadajirkii iyo oo la baabi'iyo qaybsanaantii iyo qoqobnaantii ay dadka dhex dhigtay madmadowgii iyo khilaafkii siyaasadeedna soo kala dhex galay.
Marka xaggiina waa intii badneed waa dhamaataad leedahay oo maxay magihii?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambir waxaa kale uu ka hadlay imaatinka Boqor Burhaan Boqor Muuse uu ku yimi magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool.
Horta Boqor Burhaan dee waan arkayay shar daraato inuu yimi Laascaanood, si weynna loogu soo dhaweeyey. Khudbadiisa, hadaladiisiina waan dhegeystay. Meelo badanoo colaadi ka jirtay nabadi ka dhacdaabuu ka teliyey, laakiin isagu marka hore Laascaanood nabadayn iyo nabadgelyo ma u yimi? Waa su-aal dee. Anu waxaan aaminsanay aan u iman ee uu colaad u yimi ayaan aaminsanay, waayo dee waa boqorkii Daarood. Daarood waa qabiil ballaaran, shanta Soomaaliyeed ba u degaa, magaceeda ninka sitaa. Wixii halkan ka dhacay waxaa qurux badan waxay ahayd inuu dee nabadgelyo iyo ammaan iyo isu jiid ka galo, laakiin dee sida ka muuqatay markii la soo dhaweynayey halkudhigyo odayaashii soo dhaweynayay qaar ka midii media hadda waa dhegeysanayseena ay ka lahaayeen, waxay ku tilmaamayeen inuu halgankan Laascaanood iyo xoreyntan Laascaanood lafdhabar u ahaa. Dee waxna inooma kala qarsoonaa, waxna inooma kala qarsoonaa. Dee waxaa muuqatay inuu dee meel adag iska taagay. Markii hawshu bilaabantay wuu ka hadlay oo hadal buu de waa kii hadaladii uu ka yidhi, waa mediahay ku jiraan si toos iyo si dadbanba, dee waad arkaysaa. Marka meel colaad ka dhacday oo dad walaalo oo helo wada dhashay isku dileen oo ama siyaasadda isku qabtaan ama waxay doonaan isku qabtaane, boqorka dadka intaa leeg boqorka way, anigu waxaan isleeyahay halkaasi imaatinkiisu nabad ay u muuqato inuu nabadgelyo nabadoon ka ahaa u yimiye. Waxaan isleeyahay 360 waxay dadka oo dham u arkeen dhinacii kala geysay halkaa in colaad iyo dhibaato dadka deegaanka ee walaalaha ee nool ay jiitanto oy daba dheeraato oy riiq dheeraato ayaa imaatinkiisu muujinay, ayuu imaatinkiisu muujinay.
Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambir waxaa kale oo uu ka hadlay midnimada Soomaaliya iyo weliba sida ay dadka qaar u dhigaan, iyadoo uu sheegay in dadka reer Somaliland ay ahaayeen kuwii 26-ka Juun iyagoo xorriyaddooda ugu horqaatay Soomaali ee markaasi la midoobay koonfurtii Soomaaliya.
Oon miidiyaha ilaa shalay iyo daraad ka arkayay qadiyadda Laascaanood iyo dadka walaalahee Sool iyo Somaliland wada dega iyo 26-kii Juun qadiyadooda ay buunbuuninayaan, dagaalkooda iyo colaadooda ha iska daayaan, waayo soo dhaweynahooda iyo buunbuunintooda iyo weynooyintooda iyo inay xaqudirar ahaayeen iyo waxa ay wadaan, wax alla waxay midnimo Soomaaliyeed ka tarayso oo sii kala fogeyn aan ahayn ma jirto. Waayo wasiirka daakhiliga Xamar baan arkayey markuu shalay soo dhaweynay siduu u hadlay iyo ereyaduu ku hadlayey. Waxaasoo dhami waxay sii abuuraysaa nac iyo fogeyn dadka Soomaalida aada u sii kala fogaadaan.
Markaa uurkooda iyo afkoodu isma laha. Waxaanu doonaynaa midnimo Soomaaliyeed haddaanu Muqdisho nahay oo 26-kii Juun yay naga tegin, iyo ficilka iyo waxay wadaan laba isqabanaya oo islaba maaha. Mar kasta ficilkoodu iyo qowlkoodu wax sii kala fogeeya ayay noqonaysaa. Waxaan isleeyahay anugu dadka 1-da Julay ka soo jeeda, ee 1-da Julay ka soo jeeda, abaal ma leh, abaal dad gudaa ma aha, garawshiyana ma laha. Sababtana waan kuu sheegaya, xataa gafna ahaatee. Waxa weeyaan dadka 26-ka Juun markay dowladnimada qaateen, sidaa Jabuuti dowlad bay ahaan karayeen, siday maanta Jabuuti u tahay bay 26-ka Juun dowlad u ahaan karaysa. Iyagaa go'aansaday inay Soomaaliya wax ku darsadaan, dowladnimadooda dhiibaan, calankooda geeyaan, weliba aanay shuruud ku xidhin, weliba aanay xil ka doonin. Dadkii intaa sameeyey maanta in lagu yidhaahdo waa Soomaali diid iyo waa gooni soo goosad ma geeyaan. Waxay in la baryo, la jilib salaaxo. Hadday aqbalaan oy qaataanna dee ahlan wasahlan, hadday diidaan oo yidhahdaan waar goonidayadaasaanu hanana, raalli laga noqdo, waxooda loo daayaaba. In la caayo, colaadooda laga shaqeeyo, degmooyinkooda iyo gobolladooda qaar ka mida colaad laga abuuro, xaq bay ku dagaalamayaan la yidhaahdo. Waxaan leeyahay sidaas midnimo Soomaaliyeed ku iman maysee, waar dadka 1-da Julaay ka soo jeedow iska daaya.